Golaha wakiilada ama baarlamaanka ahayn maamul goboleedka Waqooyi Bari iyo kama dhibcaan oo kama damays ah, sidaasaanu iskaga casiliyey.
War degdega daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey muuqaalkan aad u jeedaan waa xildhibaano xubno ka mid ahaa maamulka Waqooyi Bari oo u diga rogtay gudaha magaalada Hargeysa ee Somaliland, kadib markii xubnahaasi wadahadallo muddo socday oo ay ku qaadayaan dhaqaale xoogan ay u wajihaysteen dhinaca magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, iyadoo maamulka Waqooyi Bari uu soo saaray dikreeto garyaqaanka guud ee maamulka Waqooyi Bari uu ku dhawaaqayo in lagala laabtay xasaanadii ay ku lahaayeen maamulka Waqooyi Bari, galkoodana la horgeeyey baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari oo xilligani gebi ahaanba kala laabtay xubinnimadii iyo xasaanadii ay ku lahaayeen maamulka Waqooyi Bari. Xildhibaanadan uu gaaray ilaa iyo shan xubnood ayaa qaaday waddadii ay qaaday Fahiimo Quuje, iyagoo ka degaya gudaha magaalada Hargeysa kadib socdaal dheer oo ay ku gaareen gudaha Itoobiya, sidoo kalena magaalada Addis Ababa ay uga sii gudbayaan deegaano kale, ugu dambeyn gudaha magaalada Hargeysa kusii jeeda. Xildhibaanadan shanta ah ee maamulka Waqooyi Bari ka goostay oo arrintaasi soo dedejisay in maamulka Waqooyi Bari dhankooda ay helaan faa'iidooyin weyn oo dhinaca magaalada Hargeysa ay kusii daynayaan rag badan oo ka mid ahaa saraakiil iyo xubno ku xirnaa dhinaca magaalada Hargeysa ee ka mid ahaa maamulka Waqooyi Bari, gaar ahaan xilligii halgankii dagaal ee maamulkii SSC Khaatumo iyo taliskii hore ee Somaliland ee Muuse Biixi u dhexeeyey, halkaasi gacanta lagu dhigay qaarkood xilligan la sii daynayo. Waxaan kugula wadaagayaa go'aanka xilligan ee xildhibaanadan ka mida maamulka Waqooyi Bari ay ugu jeesteen gudaha caasimadda Hargeysa ee Somaliland, sidoo kalena halkaasi ay qaadeen waddadii Fahiimo Quuje, dhaqaale xooggan oo ay ka helayaan mid ka mid a dowladaha sida gaarka ah xilligan ugu bixinaya dhaqaale sidii ay Hargeysa u gaari lahaayeen xubnahaasi. Sidoo kale waxaan kugula wadaagayaa xogta dowladda Ingiriiska oo dhaqaale xooggan Cira ku taageeraysa si xubnaha qaar ee dhinaca maamulka Waqooyi Bari uu xilligani dhaqaale xooggan ugu soo bandhigayo. Gaaridii magaalada Hargeysa ee toddobaad ka hor safiirka Soomaaliya u fadhiyay Ingiriiska ee gudaha magaalada Hargeysa wixii ka dambeeyey, waxaa gebi ahaanba dhaqaalihii ugu xoogganaa xukuumadda Cira xubno ka mid ay bilaabeen inay qaarkood dhaqaale u adeegsadaan xubnaha qaar, sida xubnahan xildhibaanada ah oo aan kugula wadaagi doono qaarkood dhaqaalaha xooggan ee Cira u adeegsanayo iyo xubnahan qaaday waddadii Fahiimo Quuje ee gudaha magaalada Hargeysa ku gaartay maamulka Waqooyi Bari oo digreeto uu xilka kaga xayuubanayay soo saaray. Sidoo kalena maamulka Waqooyi Bari xilligani bilaabay intaasi cagsigeeda la magacaabo xubno xildhibaanaha oo ka mid noqonaya baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari, sidoo kalena maamulka Waqooyi Bari u furtay waddo weyn oo ah in la soo daayo saraakiil sarsare iyo xubno ka mid ahaa oo gudaha magaalada Hargeysa ku xirnaa dhinaca maamulka Waqooyi Barina ka mid ahaa. Haddaba waxaan kugula wadaagayaa xubnaha goostay ee dhinaca maamulka Waqooyi Bari ka mid ahaa ee ugu horreeyo xildhibaan Makhtar Saciid Maxamed iyo sidoo kale xildhibaan Cali Cabdulaahi Maxamed iyo sidoo kale xildhibaan Jaamac Saciid iyo sidoo kale xildhibaan Axmed Cadib Shuuriye iyo sidoo kale xubno badan oo ka mid ah xildhibaanadan maamulka Waqooyi Bari ee dhinaca magaalada Hargeysa u goostay ayaan kugula wadaagayaa magacyadooda iyo guud ahaan xogaha muddadii wadahadallada u socday iyaga iyo xubno kala duwan iyo sidoo kale socdaalkooda gudaha magaalada Hargeysa ay ku gaarayaan. Guud ahaan xogihii ugu dambeeyey ee la xiriira arrimahaasi ayaan kugula wadaagayaa. Korintaan kula wadaagin ugu soo biir oo halka subscribe taaba si aad mar weliba halkan kala socota wararkii ugu dambeeyey, guud ahaan xoga xasaasiya, waraha xaqiiqda ku salaysan dhacdooyinka, wararkii ugu dambeeyey xoga xaqiiqa ayaan halkan kugula wadaagnaa daawadayaal, daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa. Hagaag daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey, xildhibaano ka mida maamulka Waqooyi Bari ayaa u digarogtay dhinaca gudaha magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland kadib wadahadallo hoose oo muddo socday, sida xogtu ay sheegayso. Sidoo kalena gacan weyn ay ka geysatay dowladda Ingiriiska oo dhaqaale xooggan ku taageeraysa xukuumadda Ciro, iyadoo xubnaha qaar loo adeegsanaya dhaqaale xooggan. Sida xogtu ay sheegayso, xubno xildhibaana oo wadahadallo dhaqaale muddo kula jiray dhinaca gudaha magaalada Hargeysa ee ka mid ahaa ayaa ugu dambeyn waxaa xilligan ay ku sugan yihiin gudaha Itoobiya, iyagoo qaaday waddadii Fahiimo Quuje ee gudaha magaalada Hargeysa ay ku gaartay. Sida xogtu ay sheegayaan, ilaa iyo shan xildhibaan ayuu maamulka Waqooyi Bari kala laabtay xasaanadii, iyadoo xildhibaanadaasi iyo xubno la socday xogtu ay sheegayso in muddooyinkii ugu dambeeyey ay ku sugnaayeen magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya, halkaasi oo uu ka socday shirar iyo wadahadallo u dhexeeyey iyaga iyo xubno ka mid ah xukuumadda Ciro oo dhaqaale xooggan miiska u saaray, sida xogihii ugu dambeeyey lagu helayo. Xogtu waxay sheegaysaa In xubnahaasi oo qaarkood dhaqaale xoogan iyo qaarkood xilal loo ballan qaaday in gudaha magaalada, waa magaalada Addis Ababa ee caasimadda Etoobiya, ay ku sugnaayeen. Gariiqaanka guud ee maamulka Waqooyi Bari ayaa soo saaray dikraatooyin gebi ahaanba looga xayuubinayo xasaanadii ay ku lahaayeen gudaha baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari xildhibaanadaasi, iyo sidoo kale guud ahaan in baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari la horgeynayo si lamid ah siday Fahimo Quuje xilka looga xayuubinaya xildhibaanadaasi. Tani waxa ay mar kale muujinaysaa in xildhibaano maamulka Waqooyi Bari ay u weecdaan gudaha magaalada Hargeysa ee Somaliland, halkaasi oo wadahadallo muddo socday ay ugu dambeyn u weecdeen. Sida xogtu ay sheegayso, wixii ka dambeeyey gaaridii toddobaadyo ka hor ee gudaha magaalada Hargeysa safiirka Soomaaliya u fadhiyay Ingiriiska, waxaa tani ay muujinaysaa isbeddel weyn oo dhaqaale iyo mid siyaasadeed oo Ciro uu adeegsanayo, iyadoo xogta si gaar ay sheegayso in muhiimadda ugu weyn ee Ingiriiska uu siinaya inay tahay in faragelin xoogan oo dhaqaale iyo mid siyaasadeed uu ku sameeyo dhinaca maamulka Waqooyi Bari. Sida xogtu ay sheegayso, xubnaha xildhibaanada ee dhinaca Somaliland u weecday ayaa qaarkood waxa ay helayaan ballanqaadyo dhaqaale oo xoogan iyo sidoo kale wadahadallo muddo soo socday, sida xogtu ay sheegayso. Haddaba shanta xildhibaan ee gariiqaanka guud ee maamulka Waqooyi Bari uu soo saaray digreeto xilka looga xayuubinayo, sidoo kalena xasaanadii ay ku lahaayeen maamulka Waqooyi Bari looga qaadayo, ayaa kala ah Maktab Axmed Maxamed iyo sidoo kale waa Cabdisalaan Cabdullaahi Maxamed, sidoo kale waxaa ka mid ah Jaamac Saciid, sidoo kale waxaa ka mid ah Axmed Cali, sidoo kale waxaa ka mid ah Axmed Cabdi Shire ayaa ka mid ah. Waana shanta xildhibaan ee maamulka Waqooyi Bari uu soo saaray inuu kala laabtay xasaanadii ay ku lahaayeen maamulka Waqooyi Bari, sidoo kalena gebi ahaanba laga xayuubiyey xubinnimadoodii maamulka Waqooyi Bari, iyadoo kala fadhiga baarlamaanka ee maanta furmay ee maamulka Waqooyi Bari qaab gacantaaga loogala laabanaya xasaanadooda, sida xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Xaaladda guud ee u dhexaysa maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale Somaliland ayaa xilligan isu rogay dagaal siyaasadeed iyo mid dhaqaale oo xoogan oo muujinaya sida xilligan xubno ka mid a xukuumadda Ciro ay dagaalkan siyaasadeed iyo sidoo kale midkan dhaqaale ay u adeegsanayaan, iyadoo xogtu ay sheegayso in tallaabada ugu weyn oo ka shaqaynaysa dowladda Ingiriiska, oo iyadu markii hore dhinaca dagaalka maamulka Waqooyi Bari kula jiray, in laga reebo mashaariic badan oo dhinaca iyo sidoo kale World Bankiga iyo sidoo kale hay-adaha caalamiga ay bixiyaan, taasi oo cadaadis uga imaanaya Hargeysa iyo sidoo kale Garowe markii hore ee dowladda Ingiriiska markaasi adeegsanaysay. Sidoo kale waxaa mar kale xilligan ay dowladda Ingiriiska dhaqaale xoogan ku taageertay, siday xaqiijiyeen xubno ka agdhow Ciro, in markani uu adeegsanayo tallaabooyin dhaqaale iyo kuwo siyaasadeed oo maamulka Waqooyi Bari markani uu adeegsanayo, halka maamulka Waqooyi Bari gebi ahaanba markani uu qaadayo tallaabooyin xasaanada lagala laabanayo dhammaan xildhibaanada kala duwan ee maamulka Waqooyi Bari ee isku daya inay wadahadallo hoose la bilaabaan dhinaca Hargeysa ama markaasi ay ka weecdaan maamulka Waqooyi Bari, sida xilligan ay qaadeen xubno ka mid a xildhibaanadan oo qaarkood ku sugan dhinaca iyo gudaha magaalada ee Addis Ababa ee caasimadda Etoobiya, halkaasi oo wadahadallo ay kula jireen xubno ka mid a xukuumadda Ciro, sida xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Xoguhu waxay tilmaamayaan in xildhibaanadan badi socdaalkooda uu soo maray dhinaca iyo sidoo kale markaasi dhulka, halka xogtu ay sheegaysa in xubnaha qaar dhinaca iyo magaalada Garowe ay ka duuleen iyaga oo sii maray taransad, ugu dambeyn ku gaaray gudaha magaalada Addis Ababa ee caasimada Etoobiya, halka xogtu ay sheegayso in xubnaha qaar ay gaareen magaalada Jigjiga oo ay safar dhulka ku mareen, sida xogtu ay sheegayso, iyada oo wadahadallada iyo sidoo kale muddo dheer wadahadallo socday uu ahaa mid ku salaysan isfaham dhaqaale oo xoogan, sidoo kalena ay ahaayeen xubnahaasi kuwo si weyn uga shaqaynayay, sida xogihii ugu dambeeyey lagu helayo go'aanada iyo sidoo kale arrimahan faa'iidooyinka dhaqaale ee dhinaca Ciro uu soo bandhigay. Fahimo Quuje ayaa toddobaadkii hore maamulka Waqooyi Bari gebi ahaanba isaga tagtay iyadoo dhinaca Hargeysa aaday. Fahimo Quuje ayaana ka mid ahayd dadkii halgankii dagaal ee maamulka SSC Khaatumo ee ula galay hoggaankii hore ee Muuse Biixi ee Somaliland, gaar ahaan dagaaladii Gooja Cadde iyo sidoo kale dagaalo badan oo dhinaca maamulkii SSC Khaatumo uu ka guulaystay dhinacii Somaliland, sidoo kalena saldhigyo badan uu kaga qabsaday ee qeyb ka ahayd, iyadoo ugu dambeyn gudaha magaalada Hargeysa gaadhay. Fahimo Quuje iyo xildhibaanadan ayaa sidoo kale noqonaya toddobaad 2 toddobaad gudahooda inay dhinaca magaalada Hargeysa iska xaadirinayaan. Maamulka Waqooyi Bari ayaa sheegay inuu adeegsanaya markan wixii ka dambeeya In uu adeegsado markan tallaabooyin lagu adkeynayo go'aanada xilligan soo baxaya.